Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta cunnada adduunka oo dunidoo dhan laga xuso 16-ka bisha Oktoobar oo ku beegneyd maalintii Jimco ahayd ee shalay. Waxaana munaasabadan ballaadhan ee xuska ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreeya wasaaraddaasi, saraakiil ka socotay hay'adahay wada shaqaynta leeyihiin, shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiin ka kala socday gobollada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, oo isagu ka warramay xuska maalintani.
Munaasabaddan haddaan u soo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horreeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii, ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku siidhka. Ka wasaarad ahaan waanu dadaal.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha ee Somaliland, qaar ka mida beeralayda dalka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda u qaabilsan gobollada dalka oo iyaguna tibaaxay.
Ayaxii wuu sii kordhay. Markaa uu diyaargarowgii wasaaraddu ay uga diyaargarowday, FAO waxay ka caawisay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, iyagoo tababaraysa shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana 6 gaadhi oo saaran yihiin qalabkii lagu buufinayay iyo suntii aan waxba yeelayn biyaha iyo noolahaba, tiina waa la siiyey.
Degmada Baki ee gobolka Awdal, run ahaantii waxaan jeclahay inayn waxba idinka qarsoomeyn wax soo saarka ay degmadaasi leedahay.
Qoyta waxaanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye dhulbiyood maaha, waa beeroobaad.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Shaqayn baynu leenahay aada u weyn. Wasaaradaha wax soo saarka ayaan maxaan ku dhahdaa isku nahay. Halka ninka beer yar lihi uu door walba ku dadaalaya inuu wax soo saarkiisa kordhiyo, ayuu ninka xoola dhaqatadii hadduu lahaa doorkan 50 neef, wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu ku daro 20% amba ay ugu darmaan 20 neef iyo in ka badan, saasoo kale maxaan ku dhahdaa ay u tarmato.
Runtii aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan dadaalka weyn ee ay geliyeen muddadii ay shaqadan hayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beeralayda halkan maanta aynu ku tustay tacabkoodii iyo wax soo saarkoodii, iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qiimaha ay maalintan leedahay oo loogu talagalay sidii loogu boorin lahaa beeralayda kala duwan ee dalka sidii ay kor ugu qaadi lahayn wax soo saarkooda dalagyada kala duwan ee beerahaasi ay ka beeraan.
Wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha wada shaqaynta leeyihiin oo runtii si aad iyo aad u weyn oo mig iyo miisaan leh noogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen.
Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Casuumadda de annaga waa naga diyaar. Xaggeed ka kacsanta iminka?
Ma kuuri.
Hee.